Bilowga filimka, Kera ayaa nala baraya oo joogta guriga saaxiibadeeda oo Jess lagu magacaabay. Kera marka ay soo kacday, hooyadeeda Debra ayay la xiriiraysa, iyadoo u sheegaysa in guriga ay goordhow imaan doonto. Waxay intaa xigeen saaxiibadeeda Jess ayaa usoo bandhigaysa in beerta guriga ay sii waraabiso inta ay ayada kasii diyaargaroobayso. Kera islamarkaaba beerta ay ku mashquulaysa. Wax yar kadibna gaariga madow ayay arkaysa. Ninkan oo Richard lagu magacaabo ayaana kasoo degaya, si lama filaan ahna biskoolad uu gabadhan yar ku qabanaya, islamarkaana gaarigiisii uu ku khasbaya inay raacdo. Ugu dambeynna waa uu dhaqaajinayo. Kera welwel aad u badan ayay dareemaysaa, iyadoona neefta ay ku adkaanayso. Dhinaca kale, Jess marka ay diyaargarowday, saaxiibadeeda Kera ayay raadinaysaa. Nasiib xumo waa ay weynaysaa, welwel badan ayaana ku abuurmaya. Kusoo laaba gaariga, Richard meel cidla ah ayuu istaajinaya, isagoo Kera u sheegaya in afka iyo gacmaha uu ka xirayo, haddii ay tallaabo qaadana in uu dilayo ayuu ugu hanjabayo. Richard markuu afka iyo gacanta ka xiray, isaga safarkiisa ayuu sii wadanaya. Intaas kadib Jess ayaa wacaysa Debra taleefankeeda si ay markaa ugu wargeliso maqnaanshiyaha gabadheeda Kera. Debra walwal badan ayaa ku abuurmaya, waxayna wacaysaa Kera saaxiibkeeda Ryan. Si kastaba ha ahaatee, nasiib xumo inuusan arkin ayuu u sheegaya. Debra islamarkaaba booliiska ay ku wargelinaysaa ka hor inta aysan Jess gurigeeda soo aadin. Dhinaca kale, Richard gabadhii uu soo afduubtay ayuu gurigan keenaya, isagoo ku cabsigelinaya inuu toogan doono haddii ay isku daydo inay ka baxsato guriga. Intaas kadib wuxuu weydiinayaa su'aalo nolosheeda ku saabsan, jawaabaheedana buuggan uu gacanta ku hayo ayuu ku qoraya. Intaas kadib Debra exkeeda Ron ayay weydiinaysaa maqnaanshiyaha gabadheeda, isagana si lamid ah inuusan arkin ayuu u sheegaya. Saacado kadibna sarkaal booliis ah ayaa Jess gurigeeda imaanaya, islamarkiina Debra ayaa u sheegaysa in gabadheeda ay maqan tahay in ka badan 2 saacadood. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalkan wuxuu u sheegayaa inay sugaan saacado kale oo dheeraad ah, maadaama ay suuragal tahay inay dib u soo laabato gabadhooda. Guriga Richard, Kera waxay aruurinaysaa xog walba oo Richard ku saabsan, iyadoona sidoo kale inay baxsato isku diyaarinaysa. Richard wuxuu u sheegayaa inuu iska fasixi doono haddii ay u ogolaato inuu ka samaysto wax walba. Dhanka kale, Debra Jess deriskeeda ayaa u sheegaya inay ka shakiyeen gaari madow oo guriga kusoo laalaabanayay ka hor inta Kera aan la afduubanin. Hadalkanna Debra shakigii ay qabtay ayuu kusii kordhinaysa. Kusoo laaba guriga Richard, Kera waxay ka codsanaysaa in musqusha ay aado. Nasiib xumane albaabka inay xirato waa loo diidaya. Marka ay xaajadeeda dhammaysatayna, Richard ayaa cunto u diyaarinaya, balse ayada inaysan baahi haynin ayay u sheegaysaa. Si kastaba ha ahaatee, Richard ayaa xasuusinaya inay raacdo amarada uu siinayo. Waxay inta xigeenna inay guriga nadiifiso ayuu ku amraya. Xoogaa kadibna wararka ayuu daawanaya. Marka Kera maqnaanshiyaheeda aan laga sheeginna, ayada ayuu u sheegaya inaysan jirin qof raadinaysa. Isla daqiiqadii xigtayna wuxuu isku daya inuu jirkeeda ku xadgudbo. Intaas kadib si qasab ah ayuu afka uga xiraya. Marka ay neefta ku adkaatayna, nasiib wanaag wuu ka furaya. Kera ciriiri aad u badan ee qalbiga ka dareemaysa. Xarunta booliiska, sarkaal Daalle maqnaanshaha Kera si dhab ah uma qaadanayo, balse hooyadeeda wuxuu u sheegayaa in booliiska ay dadaali doonaan. Intaas kadib habeenkan Richard Kera iyo lugahay gacmaha ka xiraya ka hor inta uusan hurdin. Subaxdii xigtay, Kera iyow ayay soo kacaysa, islamarkaana gacmaha ay iska furaysa maadaama Richard uu hurdayay. Ugu dambayntiina dhismihii lagu afduubtay ee kasoo cararaysa, iyadoo gaarigan waddada marayay caawinaad weydiisanaysa si ay markaa xarunta booliiska u geeyaan. Marka ay ka aqbaleenna, waxay ka codsanaysaa inay xifdiyaan adreeska gurigan. Intaas kadib xarunta booliiska ayay imaanayaan. Kera saraakiisha halkaa joogay ee u sheegaysa in la afduubtay. Intaas kadib sarkaal Aaron ayaa bilaabaya inuu su'aalo weydiiyo ayada. Xitaane labadii gaariga kusoo qaaday su'aalo ayaa la weydiinaya si ay u sheegaan adreeska gurigii lagu afduubtay. Nasiib xumane ma aysan xasuusanin guriga saxda ah, maadaama uu orod ku jiray marka ay Kera soo qaadayeen. Dhinaca kale, Kera booliiska ay u sheegaysaa siday wax walba ku dhaceen. Daqiiqado kadibna hooyadeeda Debra ayaa lagu wargelinayaa in la helay gabadheeda. Intaas kadib sarkaalad Boni ayaa Kera weydiinaysa xog ku saabsan gurigii lagu afduubtay. Kera waxay isku dayaysaa inay soo xasuusato. Nasiib wanaagna xaafadii uu Richard degnaa ayay keenaysaa, inkastoo aysan aqoonin dhismaha saxda ah ee lagu afduubtay. Intaas kadib ninkan oo halkaa taagnaa ayay weydiinayaan Richard gurigiisa. Nasiib wanaagna isaga ayaa u tilmaamaya Richard apartmentigii uu degnaa. Intaas kadib Kera xarunta booliiska ayaa dib loogu celinaya. Waqti dheer kadibna iyada iyo hooyadeeda dib ayay u midoobayaan. Dhinaca kale, booliiska ayaa imaanaya Richard gurigiisa. Bonnie, Aaron iyo Jim ayaa ahaa kuwa howlgalkan hogaaminayay, balse Richard way ka weynayaan guriga. Siduu wakhtiga u socdayna, Kera waxaa loo soo bandhigayaa sawirada dadkii ay booliiska ka shakiyeen, islamarkiina way aqoonsanaysaa Richard wejigiisa. Ayadana waxaa loo sheegayaa in gurigiisa uu ka baxsaday, balse gacanta lagu soo dhigi doono. Dhinaca kale, Jim iyo Aaron weli baaritaan ay ku sameynayeen Richard gurigiisa. Bokiskan ayana gurigiisa ka dhex helayaan, gudihiisana dembiyadii uu Richard hore u geystay caddeemahooda ay ka dhex helayaan. Waxay inta xigana booliiska ee baaritaan ku bilaabayo. Ugu dambeynna waxaa soo baxaysa in Richard uu gabdho kale hore u afduubtay. Marka uu afduubtana muddo maalmo ah ayuu jirkooda ka faa'iidaysan jiray, kadibna si arxandaro ah ayuu u dili jiray.
Intaas kadib Bonnie ayaa imaanaysa iyadoo u sheegaysa in Richard qoyskiisa ay diyaar u yihiin inay ka caawiyaan soo qabashadiisa. Dhinaca kale, Kera waxaa soo booqanaya Jess, Ryan iyo Ron. Marka ay weydiiyeenna waxa ku dhacay, waxay uga sheekeynaysaa siday wax walba ku dhaceen. Dhinaca kale, Bonnie iyo Jim guriga Richard hooyadiisa ayay soo aadayaan. Nasiib wanaagna gaarigii uu Richard afduubka ku geysta ay halkaa ka helayaan. Kera waxay ka walwalaysaa booliiska tirada badan ee gurigooda ilaalinaya. Si kastaba ha ahaatee, Bonnie ayaa u sheegaysa inay ka taxadarayaan amnigooda inta Richard gacanta lagu soo dhigayo. Kera waxay inta xigay guriga ay galaysa iyadoo rajaynaysa in Richard cadaaladda la horkeeni doono. Subaxdii xigtay, Kera hooyadeeda ayaa u sheegaysa inay bannaanka isku raaci rabaan iyada iyo saaxiibkeeda Ryan, balse hooyadeeda waxay u sheegaysaa inaysan guriga ka bixin inta Richard gacanta lagu soo dhigayo. Kera waxay ku doodaysaa inaysan nolosheeda u joojinaynin wixii ku dhacay awgeed. Isla wakhtiganna Jess ayaa guriga ugu imaanaysa, bixitaankeedana way ka baaqanaysaa. Waxay inta xigeena Kera saaxiibadeeda iyo uga sheekeynaysa dhibaatooyinkii ay la kulantay intii ay Richard gurigiisa joogtay. Dhinaca kale, Aaron ayaa wareysi ka qaadaya Richard xaaskiisa, iyadana waxay u sheegaysaa inaysan ninkeeda muddo isbuuc ah is arkin, inkastoo haddana ay ku adkaysanaysay in Richard uusan dembi noocan oo kale samayn karin. Marka la weydiiyena halka uu hadda joogo, ayada inaysan ogeyn ayay u sheegaysaa. Intaas kadib Richard qoyskiisa ee xarunta booliiska imaanaya. Walaashiisa waxay shaaca ka qaadaysaa in Richard uu isticmaalayay gaarigii ay xaaskiisa lahayd ka hor inta uusan afduubka geysanin. Sidoo kalena waxay muujinaysaa shakiga ay walaalkeeda Richard ka qabto inuu samayn karo dembi noocan oo kale. Aaron markuu weydiiyey xilligii ay ugu wardambeysay, waxay u sheegaysaa inuu shalayto lasoo xiriiray ayna maanta ku balansan yihiin inay kulmaan. Aaron durbadiiba Jim ayuu xogtii uu helay ku wareejinaya. Labadoodan waxay isku diyaarinayaan sidii ay Richard kusoo qaban lahaayeen ayagoo walaashiisa ka faa'iidaysanaya. Dhinaca kale, Jess guriga saaxiibadeeda ayay ka tegaysa. Ka hor bixitaankeedana Kera ayaa weydiinaysa haddii ay kasoo qaybgalayso ciyaarta uu saaxiibkeeda Ryan ciyaari doono ee kubadda baseballka. Jess waxay u ballanqaadaysaa inay imaan doonto. Intaas kadib sarkaal Del ayaa guriga imaanaya, isagana Kera ayuu u sheegaya in Richard markuu afduwanayay uu qorshihiisa ahaa inuu ayada ka takhaluso. Dhinaca kale, Bonnie Richard ay ka weynaysaa halkii ay walaashiisa u tilmaantay. Aaron wuxuu ka shakinayaa in qoyskiisa ay xogtooda u gudbiyeen, balse Jim taa beddelkeeda ayuu aaminsanaa. Booliiska xalinta kiiskan waxay ka dhigi doontaa in sidoo kale xal loo heli doono kiisas afduub ah oo hore u dhacay. Sida wakhtiga u socday, sarkaal Jim iyo Kera way kulmayaan. Jim wuxuu u sheegayaa in Richard ay ku heleen caddeemo kala duwan, sidoo kalena wuxuu u raacinayaa in afduubo noocan oo kale uu hore u geystay. Kera way la yaabaysaa hadalkan. Jim markuu ayada kasoo tegaya, Aaron ayaa soo wacaya, waxaana loo sheegayaa in Richard uu magaalada Florida joogo, maadaama uu telefonkiisa halkaa ka isticmaalayay daqiiqado ka hor. Aaron wuxuu ka shakanaya inuu u socdo walaashiisa kale ee halkaa degneed. Waxay inta xigeen xarumaha booliiska ay ku wargelinayaan Richard dhaqdhaqaaqiisa. Dhinaca kale, Kera inay ciyaarta baseballka soo daawatay ay ku adkaysanaysa, halka hooyadeedana ay ka diidayso. Si kastaba ha ahaatee, way ku adkaysanaysaa inay soo daawato ciyaartii baseballka ee saaxiibkeeda Ryan uu ciyaarayay. Marka ay goobta imaadeen, Ryan ayaa u rajaynaysa inuu ciyaartan ku guulaysto. Dhinaca kale, booliiska ayaa Richard arkaya, islamarkiina waxay bilaabayaan inay ceersadaan. Halgan dheer kadibna Richard ay hareereynayaan. Nasiib xumana isaga ayaa gacantiisa isku dilaya. Dhinaca kale, Ryan kooxdiisa ay ku guulaysanaysa ciyaartii baseballka. Marka subaxdii xigta la gaarayna, hooyadeed ayaa u sheegaysa in Richard uu gacantiisa isku dilay, booliiska ayna u sheegaysa in goordhow ay gurigooda imaan doonaan. Kera way ka xanaaqaysaa sababta xalay loogu sheegi waayey, balse hooyadeed ayaa u sheegaysa inay diidaneed inay ka qasto farxaddeeda. Daqiiqado kadibna Jim ayaa guriga ugu imaanaya. Waxay inta xigana Kera way iska saaraysaa dhammaan xanaaqii ee Richard u qabtay, maadaama uu hadda dunida ka haajiray. Si kastaba ha ahaatee, Kera haatan uma sheegayso dhibaatooyinkii ay afduubka kala kulantay, maadaama Richard aan hadda maxkamadda lasoo taagi karin. Dhammaadka muuqaalka, saraakiisha way isaga tagayaan guriga, halka Kera ee hooyadeeda ka dalbanayso inay dib u hesho xorriyaddeeda si ay meel walba u aado. Hooyadeeda way ka raaligelinaysaa adeegii ay kula dhaqantay maalmihii ugu dambeeyey. Halkaas ayuuna filimkan maanta ku dhammaanaya. Daawadeyga sharafta low, waxaan ku xasuusinaya inaan saarna waddada in ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Haddaba inagu soo biir haddii nagu cusub tahay, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan inaga caawinaysa. Mahadsanid.